Waa sheeko xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maada technologyga, farsamada cusub ee maanta gacanta ku wada haysaan iyo dadka waaweyn dhibaatada dhex martay sheekadani ku saabsantay. Tusma waa islaam guri jooga, reerkeeda sariibadda iyo dukaanka ka soo horjeeda adduunkaba aan dhaafinba. Subaxba iyadoo sariibadda ka timi, waa wada daashanteeda, haddii soo gaabsoo bac sidata oo ku sidata waxoogaa khudradii carruurta bariiska ugu casoonayso in uu siina dusha u saaran yahay, ayaa waxaa ka hor yimi ina dhaliiladeenoo kale ah oo maybalada waaweyn situu jeebka ugu jiro, halkana earphonekii dhagaa gashaday, switchkii halka yahay, microphoneka ku xidhan yahay, oo call markaa diray oo laga qabtay. Islaanta Tusma markay u dhowdahay ayuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Markaasay iyana tiri: "Calaykum assalaam." Yarka garan maayo salaam macaana. Markaasuu yidhi, weli isagu ninkii buu la hadlayaaye, "Baryahan ismaynaan anaga, xaggaa jirtay?" Markaasay tiri: "Oo ma inaga isgaranaynaba? Xaggaad iga waraysanaysa? Aqalkayga iyo sariibadaba ma dhaafee." Hadalkii wuu u dhaafiyo, ninkii buu la hadlaya, wuxuu yidhi: "Maanta way iga jajaban tahay, ha igala xisoon, midhiyo laba waxaad kari karto." Markaasay tiri: "Kumo mamuuskaan carruurta wado iga wadaana jab jab." Weli muu maqal isagu hadalkee. Ninkiibuu u jawaabayay buu la sii hadduu yidhi: "Haddaanad waxba haynin, caawa xageeban iska helaa?" Tusmo intay xanaaqday dhir baa xag u kicisay oo tiri: "Qilib lagaa sii maa, maxaad igu dilaysaa?" Tusmaa dagaalantay Tusmo.